Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahyaha qaranka Radio Muqdisho, adna aad ka dhegeysataan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ka jira cudurka COVID-19, iyadoo wararka ka imaanaya degmadaasina ay sheegayaan in ay dad ugu geeriyoodeen cudurkaasi COVID-19. Haddaba xaaladda ay iminka ka jirta degmada Beled Xaawo oo dhacda xuduudda ee dalalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ayaanu kusoo qaadan doona. Waxaa khadka telefoonka ee magaaladaasi ama degmada ee Beled Xaawo ku jira Tawane Cali Dacar, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Daryeel ee ka dhisan degmadaasi Beled Xaawo. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ku sugan ama ka dhacay shirkii golaha wasiirada oo shir guddoominaya madaxweynaha maamulkaasi, waxaana shir jaraa'id ku qabtay wasiirka amniga mudane Axmed Macalin Fiqi, kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidamada Danab iyo weliba ciidamada dhinaca nabad sugidda ee maamulkaasi lagu soo qabqabtay kooxaha nabaddiidka, iyo weliba xaaladda dhinaca cudurka COVID-19 ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana khadka igala qaybgeli doona wariyaha warbaahinta qaranka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Qodobadaasi ayaan ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena Bandhiga COVID-19. Degmada Beled Xaawo waxay dhacdaa xuduudda dalalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Dhinaca Itoobiya waa wadada Suufka ayaa timaada, dhinaca dalka Kenyana Mandheera ayay isu wada furan yihiin oo laysaga gudbaa. Xiriirka ugu badan ee xuduudahana waxa ay la leedahay magaalada ama ismaamulka magaalada Mandheera oo iyadoo xuduudda Soomaaliya Beled Xaawo la wadaagto. Haddaba wararka ka imaanaya degmadaasi ayaa waxay sheegaya in ay jiraan in xarunta karantiilka ee degmadaasi ay ku geeriyoodeen dad cudurka COVID-19. Haddaba bal xaaladda degmadaasi iyo sida ay tahay iyo cudurkaasi iyo dhowaan qalab la gaarsiiyey degmadaasi ayaan waxaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Daryeel ee ka dhisan degmadaasi Beled Xaawo, guddoomiye Tawane Cali Dacar. Mudane guddoomiye, duhur wanaagsan.
Wanaagsana wacan, wanaagsana wacan, Cabdullaahi codka.
Guddoomiye, bal degmada Beled Xaawo warar ayaa ka imaanaya oo ku saabsan inay jiraan dad u geeriyooday cudurkan COVID-19. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama ururkii dhalinyarada ee Daryeel wacyigelinta ka wada degmada Beled Xaawo aada guddoomiye ka tahay, ka warqabto degaankii aada joogto, xaruntii karantiilka aad ka warqabto, bal dadkan geeriyooday meelaha ay ku kala geeriyoodeen waa sidee? Bal warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo dhammaan shaqaalaha fursadda qaaliga ay siiyeen. Dhammaan waa salaamantiin. Salaan kadib, degmada Beled Xaawo waxaa si ba'an fara ba'an oogu hayo cudurka coronavirus ama COVID-19, hadba sida loo yiraahdo. Cudurkaas ayaa fara ba'an ku hayo. Inta hadda la xaqiijiyey oo u dhimatay cudurkan oo hadda dowladda federaalka ama wasaaradda caafimaadka ay soo xaqiijisay waa shan ruux. Inta ayaa hadda geeriyootay, shanta ruux ayaa geeriyootay. Dadka aan la xaqiijinin oo dhintay ilaa way gaarayaan shan kale ama lix kaleba way gaarayaan sida kale haddaan u dhigo, laakiin inta la xaqiijiyey oo cudurkan u dhimatay waa shantaa ruux wey.
Dadkan hadda aada leedahay waa la xaqiijiyey, mudane guddoomiye, xaggee bay ku geeriyoodeen? Ma xarunta karantiilka degmada ku tiilay ayay ku geeriyoodeen? Xaggey ku geeriyoodeen?
Cabdullaahi, dadkani waxay ku geeriyoodeen, qof walba wuxuu ku geeriyooday meeshii Ilaahay subxaana watacaala uu makaniyey markaas oo malkumoodkiisa uu ku galay. Hal qof oo kamid a wuxuu ku geeriyooday, laba qof waxay ku geeriyoodeen xarunta karantiilka ayay ku geeriyoodeen. Saddexda qof oo kaleetana waxay ku geeriyoodeen xaafadahooda ayay ku geeriyoodeen. Qayb ka mid ah waa la qaaday, caafimaad ahaan baa loo qaaday, diyaaradaha la saaray.
Sidaas ayay ku geeriyoodeen. Qayb ka mid ah markii diyaaradda loo soo diray ingeer ah oo dowladda federaalka ay usoo dirtay halkan laga qaaday sababo jira awgood oo naqaska ayaa zaaid oogu xirnaa. Dadkaas saasay ku dhinteen. Qayb ka mid ah safar ayagoo ku jiray dhinteen, qaybta kaleetana waxay ku dhinteen guryahooda, laakiin laba qof oo kamid ah waxay ku dhinteen qaybta karantiilka.
Okay, waa gartay mudane guddoomiye. Markaa bal waa sidee hadda xaaladda karantiilka? Waxaan ugu maqaalaha in daraad wefdi ka socday dowladda federaalka ah ee degmada Doolow ka degeen, ay tageen Beled Xaawo, iyadana ay tageen in halkaasi ay jireen daawooyin iyo qalab caafimaad oo degmada Beled Xaawo loogu talagalay. Bal xarunta karantiilka hadda bal sidee tahay? Wafdigaasi muxuu la yimid? Maxaa qalabo idin soo gaaray? Bal ayadana.
Cabdullaahi, dowladda federaalka baaq ayaan u dirnay, aad bay ugu mahadsan tahay. Baaq anagii waxay oga soo jawaabtay si wanaagsan ay oga soo jawaabtay, maasha Allah. Wafdi ayaana loo soo diray, wasiiro iyo xildhibaano iyo isugu jiro ayaa noo imaaday, maasha Allah. Way ku mahadsanayd baaq anagii, laakiin way ka jawaabta ay ka bixisay sidii aan rabnay oogamaysan bixinin, oo ah qalab nagu filan maahan baahidii aan dirsanay iyo wixii aan rabnay inay noo keento. Dowladda federaalka aan helin, laakiin waxay noo keentay wax yar oo baahidanadii aanan dabooleynin, laakiin codsiganagii u noqon karo jawaab, maadaama intaan wax codsanay codsiganagii waa laga jawaab ayaan dhihi karaa, laakiin baahidanadii lama wada dhamaystirin, mana aana wada helin wixii aan dalbanay. Waxaa kuusoo haray xarunta karantiilka ee degmada Beled Xaawo. Xarunta karantiilka ee degmada Beled Xaawo waxaa la geliyey oo la geliyey saddex qof. Saddexda qof laba qof way geeriyoodeen, halkii qof oo kaleetana positive uu ahaa, waa laga bixiyey. Qofka isaga ahaana waa la bixiyey markii dowladda federaalka ay dib labaad inta dhacaan labaad loo qaaday, negative la yiri, qofka isaga ahaana waa la fasaxay. Subaxa saaka ah oon kula hadlayo, xarunta degmada Beled Xaawo oo loogu talagalay karantiilka qof ku jira ma lahan. Waxaa positive la yiri sideed ruux ayaa positive la yiri oo positive ah oo degmada Beled Xaawo positive ka ah. Sideedaas ruux waxay ku jiraan, qof walba wuxuu ku karantiilan yahay gurigiisa iyuu ku karantiilan yahay. Qof hadda maanta ku jiro xarunta karantiilka ee degmada Beled Xaawo ma jiro.
Waa hagaag, guddoomiye Tawane, laakiin magaaladii maadaama xarun karantiin ay leedahay, dadkaas aad sheegaysid oo positiveka ama cudurkii laga helay, maxaa diidaya in la keeno xarunta karantiilka aad keentaan oo aad ku lagu haayo ama ay yimaadaan? Maxaa hortaagan?
Dadkani 90% horta xarunta karantiilka waxay ka aaminsan yihiin meel cudurkiiba uu yaalo ama lagu dhimanayo ayay ka aaminsan yihiin. Qof walba xanuunkii markii uu ku dhaco gurigiisa ayuu isku karantiilayaa. Mana joogto dad hadda laamaha caafimaadka ama dadkii hawshaan u xil saaran oo hadda inta qof walba gurigiisa ugu tago soo qabanayo, awood soo qabanayso oo meesha geynayso u taagan ma jirto. Dowladda federaalka ah kamaanan helin wax takhaatiir caalami ah ama dad u tababaran oo meeshaan hawshaan qabanayo. Marka sidaas darteed qof walba wuxuu leeyahay aniga meeshaas haddii aan tago dhib aan dhibkaan ahayn baan kala kulmayaa. Waxyaaba noocaas ayay sheegayaan. Qof walba gurigiisa ayuu isku karantiilay. Sida aan kuu sheegayna, awood hadda maanta qof walba inta soo qabato meeshaas ka dafto ee goobtii karantiilka geynaysa ma jirto.
Guddoomiye Tawane, laakiin marka aad fiiriso karantiilka ay guryaha ay ku gelayaan dadka, meesha maamul baa ka jira, idinka waad joogtaan oo wacyigelinta waday. Marka ma la xaqiijin karaa qofkaasi inuu waddadii karantiilka iyo shuruudihii loo baahnaa inuu soo maro oo gurigiisa ku ekaanayo, dadka guriga kala nool iyo asaga inay kala badbaadayaan oo aysan xiriir yeelanaynin? Arrintaasi sidee baa lagu xaqiijinaa oo lagu aamini karaa?
Cabdullaahi, wax la yidhaahdo annaga haddii aan nahay dhalinyarada daryeel ee degmada Beled Xaawo, haddii aan nahay ama wacyigeliyaasha COVID-19, ma haysano qalabkii qofka, ama kaba ha noqdo ama dharkii ha noqdo ama maaskii oo isagoo dhan qunfulka ah oo la wada xirinayo wada dadnaa ma haysano, sababtoo ah nagama soo gaarin dowladda federaalka ah. Si gooni ah waxaa naga qiim ahaan noogula xusayna ma jirin.
Hay'adihii arrintan ku shuqada lahaa baa loo dhiibay. Sidaas darteed awood uma lihin annaga horta inaan galno qofkii inuu shaqadaan inuu karantiilan yahay, sida saxdeedu uu karantiilan yahay in kale. Hadda dadka hadda la karantiilay qayb ka mid ah maqaayaday fadhiyeen lii sheegaya maalin dhaweyto oo daraad miyay ahayd lii sheegaya maqaayada ay fadhiyaan dadkii la karantiilay oo laga helay cudurkan oo sida saxdaa loo soo xaqiijiyey maqaayaday fadhiyaan. Marka waxaan umalaynayaa arrintaas kajawaabintaas waxaa iska leh baan umalaynayaa maamulka ama dowladda degmada Beled Xaawo ka jirta ayaa jawaabtaas in la su-aashaas in la weydiiyey ayaada ugu fiicnaan lahayd. Marka taasi waa saas, wax hadda aan dhihi karo si sax ay u karantiilan yihiin ma jirto.
Okay, waa gartay. Wixii maamulka ku saabsan maamulka waa la weydiin doonaa, laakiin adigu maadaama aad joogto hadda degaankii, waxaa carabka aad ku dhufatay in dadku ay shaki ka qabaan tegitaanka ee xarunta karantiilka. Marka miyaysan degmadu lahaynin kooxo dhakhaatiira ama kalkaaliyaal caafimaad ah oo xaruntani ku diyaarsan oo dadka adeegyo caafimaad siin kara?
Xaruntan hay'ad caafimaadka ah ayaa gacanta ku hayso. Hadda saaka intaadan isoo wicin ka hor meesha ayaan tegey, saaka oo dhan meesha ayaan joogay, ilaa 2 saacadood baan joogay. Dhakhaatiir ku filan ayaa joogto, ilaa waxaa joogta 12 dhakhaatiir ayaa joogto. Xaruntiina waa cidlo hadda sida aan kuu sheegayo, wax ku jiro oo bukaana ma jiraan. Haddana sidaas oo ay tahay 12 ruux ayaa joogto. Lixna waxay dhaheen maalinkii bay shaqaysaa, lixna habeenkii bay shaqaysaa. Waa u taagannahay sidii shacabka Soomaaliyeed ama degmadan dadka jooga aan ugu shaqayn lahayn, wax allaale wixii xaruntaan imaada sidaan ugu shaqayn lahayn waa u taagannahay bay dhaheen. Laakiin cid tegayso waxaa la rabaa dadkan cid dadka markii sidaan oo kale cudurkii ugu soo baxo, qofkii jiran, qofkii qandho lagu arko, dadka calaamadihii bay wada leeyihiin. Annaga ka urur ahaan waxaan diiwaangelinay 40 ruux yaan diiwaangelinay oo cudurka calaamadihiisila guriga ay joogaan aan garanayno. Markii aan la wadaagnay dhakhaatiirta hadda caafimaadka, markii aan la wadaagnay waxay dhaheen annaga dhakhaatiir caafimaad baa nahay, qofkii xaruntaas oo karantiilka noogu imaada ayaan la wadaagi karnaa wixii dhibaato oo na haysato yaan badbaadin karnaa, laakiin qof aan gurigiis u raadin karnay, qof aan qasbi karna midnana ma jirto.
Waa hagaag toban, laakiin meeshii maamul ayaa ka jira. Maamulkii ma u tagteen oo idinka laftirkiina, maadaama wacyigeliyaad aad tihiin, inta u tagteen ma la wadaagteen oo ma tidhaahdeen war gacantaana lidinkaga baahaya ama hawshaan idinka ayay idinku xiran tahay, weli ma la wadaagteen?
Haa, maamulka waan la wadaagnay, tira ka 3 jeer ayaan la wadaagnay oon ku niri arrintan arrin gargaar degdega u baahan weeyo. Dowladaha annaga hadda sida Mandheera ayaan mid Kenya ayaa nugu dhegan oo xuduud nala wadaagto Mandheera, degmada Mandheera 3 kiis, 8 kiis ayaa laga helay, 8dii kiis baana lagu afjaray. Dadka waa celiyey, masaajidadii waa laga xiray, goobihii waxbarashada waa la xiray, dhammaan waxyaabahaas aan usoo qaadanay. Waxaan ku niri marka cudurkan waxaan maanta ku dabar jari karnaa inaan baabuleeshinada yarayno oon salaanta iyo isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa aan yarayno. Saddexdii jeerba way naga aqbaleen, si wanaagsan ayay noola fariisteen, si wanaagsan ayay noo xushmeeyeen, si wanaagsan ayay noola hadleen. Waxayna nagu dheheen talooyinka waxaan ku gudbinay waraaq ahaanaan qornay, qoraal baan ku gudbinay, waa nagala aqbalay, hortanada ayaa lagu akriyey. Waxayna nagu dheheen hadduu Ilaah yidhahda insha Allahu biidnillahi alkariim arrintaas waxbaan ka qabanaynaa, ciidan baan u bixinaynaa, everybody qof kasta oo meel kastoo lagu soo sheego ama xaalad xitaa xanuun yar, qandho yar xitaa lagu soo sheego, arrintaas waxbaan ka qabanaynaa, goobta ayada aanan geenaynaa bay nagu dheheen. Saddexdii jeerba sidaasay nagu dheheen. Markii ugu dambeysay waxaan ku niri laba hore, laba ballanqaadoo hore ayaad naga ballanqaadeen, labadii ballanqaadoo hore lama fulin, midaan hala fuliyo. Timekii hadda ay noo qabteenna shala ayuu ku ekaa, ilaa haddana tillaabo ay qaadeen oo hadda ii muuqatoon hadda ku dhihi karo tillaabadaasaa la qaaday ma jirto.
Okay, ugu dambeyntii guddoomiye Tawane, adigoo raalli ah, marka maadaama ururkan Daryeel ee dhalinyarada uu Beled Xaawo ama degmadaasi uu wacyigelin ka waday, marka hadda waa sidee baldadkii, maadaama muddo aad ku dhex jirteen, fahamkii dadka ee cudurkan inay yaqiinsadaan ama ay rumaystaan cudurkan inuu jiro, ay wacyigelin qaataan, bal dadku maxaa kaaga baxay? Waa sidees hadda dadkii ee fahamkoodii?
Dadku awal sidii ay ahaayeen iyo maanta sidii ay yihiin waa kala labo. Dadku maanta waxa weeye dhammaantood cudurkan inuu jiro way ogaadeen, inuu halis yahay way ogaadeen. Dadka annaga hadda ka degmada Beled Xaawo ahaan naga baxay, Ilaahayga subxaana watacaala ha u naxariisto, dad qaali ah oo degmada Beled Xaawo caan ka ahaa oo dadkii waxgaradka ahaa ayuu cudurkaan naga asiibay, malakumoodkooda hagga ayuu cudurkaan naga asiibay.
Markii dadkaas ay dhinteen, kuwo kalena ay xanuunsan yihiin, kuwo kalena lagu soo sheegay, markaas ayay dadka xaqiiqsadeen. Hadda dadka wacyigelinta hadda dadka way noo mahad celinayaan, waxayna leeyihiin arrintan waagi aad noo sheegayseen oo horeeto 2 bilood ama 3 bilood ka horeyd haddaan wacyigelintiina qaadan lahayn, maanta dhibaatadaa nama soo gaarteen. Dadka hadda maas ayaa u wada xiran, salaanta way yar tahay, maqaayadaha la islama fadhiyo. Wacyigelinta hadda waxaad moodaa xilliga hadda aan kusoo aadnay xilligii ugu darnayd oo dadka ay wada qufacayaan oo dhammaan dadka ay qandhadii wada hayso oo aad yacni mataqaanaa xaaladanada ay u daran tahay ayaad moodaa inay qaateen. Taas waa midaas. Dowladda federaalka ah ee wasaaradda caafimaadka waa u mahad celinayaa. Mahad kadib, wixii aan ooga baahnayn, agabkii aan ooga baahnayn nama soo gaarin. Annaga waxaan u baahannahay, dhibaatada ugu badan oo na haysato waxa waayo markii la qaado dhacaanka qofka, markii la qaado oo halkan laga qaado Muqdisho ayaa la geenayaa. Diyaaradihii iyo socodkii nooma furno. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu 5 beri ay jawaabtiisii meeshaan iyo Doolow inta udhaxaysa ay taallo oo diyaarad loo waayo, oo waxaanay noqoto dib inuu noogu soo noqdo oo la yidhaahdo wixii ayaga ahaa sibay wax ka noqdeen, bal mar labaad dhacaanka lagu celiyo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka Fawziyo, si qaasa u taabsiinaynaa. Waxaan leenahay agabka aan u baahannahay weli nama soo gaarin. Annaga agabka aan u baahannahay waa mashiinada neef qabatinka. Hadda afarta qof ee naga baxday, hadda waxaa jiro laba qof oo xala geeriyootay oo degmada Beledxaawo xala ku geeriyootay, laakiin ma xaqiijin karno inay COVID-19 uu ahaa iyo in kale ma xaqiijin karno. Waxa waxyaabaha dadka ay u dhimanayaan oo ugu badan waxa waaye mashiinka neef qabatinka. Mashiinka neef qabatinka baahi weyn baa naga haysato. Mashiinkaas neef qabatinka in la soo gaarsiiyo waan rabnaa. Waxaan kaloona codsanaynaa haddii aan degmada Beledxaawo ku sugannahay, anigoo ku hadlaayo ururka dhalinyarada ee Daryeel ee degmada Beledxaawo, wacyigeliyaasha COVID-19, waxaan codsanaynaa in naloo keeno qalabka lagu baaro dhacaanka oo markii la baaraba isla markiiba jawaabta resultiga aan halkaa ku heli karno ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Ayadoo mahadsan weyne garab istaagtay wixii aan u baahnaa, wixii cabashadii aan gudbisanay qayb kamida way nooga jawaabtay. Waxaan codsanaynaa marka in ay nala soo garab istaagto waxa aan u baahannahay oo hadda deg dega inay nala soo. Shacabka degmada Beledxaawo ku sugan 80% xanuun baa jiro. Xanuunkaas jirana haddee ma garan karno waxa uu yahay, sababtoo amaan lama baarin, dadkii guryahoodii bay ku karantiinan yihiin, qayb kamida way isdhex socdaan. Marka saddex geesood baan ku yaanahay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka inay si toosa noo soo garab istaagto ayaan ka codsanaynaa.
Aad iyo aad ay umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Daryeel oo ka jira degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii Bandhiga ee maanta. Magaalada Gaalkacyo ayaan aadi doonaa, laakiin inta magaalada Gaalkacyo aana aadin qadar oo dhextaala.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa in
Waa hagaaga fariintaasi dhinaca cudurka COVID aan inta uga gudubno. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay meelaha sida aadka looga shaki qabo inuu ka jiro cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa magaaladaasi ku sugan oo shalay ka dhacay shirkii golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, waxaana wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiq oo shir jaraa'id ku qabtay kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga ee maamulkaasi ay kusoo qabteen kooxa looga shakisay dhinaca nabadiidka. Qodobadaas ayaan waryaheena dhinaca warbaahinta qaranka uga soo warrama magaaladaasi, Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa khadka telefoonka iigu jira. Duhur wanaagsan, Cabdirasaaq.
Wanaagsan, Cabdullaahi Muxiyadiin.
Cabdirasaaq, bal intaan u gudagelin shirkii golaha wasiirada ee ka qabsoomay maamulka Galmudug Gaalkacyo ka dhacay, shirkii jaraa'id wasiirka amniga, bal waxaad sawir naga siisaa ama aad warbixin yar naga siisaa xaaladda cudurka COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay xilligan magaalooyinka ugu badan ee laga helayo dadka iyagu qaba xanuunka coronavirus, maadaama bulshada Gaalkacyo ay u muuqanayaan kuwo aan weli qaadan talooyinka caafimaad ee ka imaanaya wasaaradaha qaba xanuunkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdi Maxamed Xirsi, oo xalay qadka teleefonka ku wada hadalnay, waxa uu sheegay in 19 kiis oo cusub ee lasoo sheegay in laga helay ilaa 64 baaritaan oo loo diray magaalada Muqdisho, 19kaasna ay yihiin dad gebi ahaanba ku sugan magaalada Gaalkacyo. Tirada guud ee haatan la xaqiijiyey dadka qaba xanuunkaasi ee magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ee Galmudug waa 33 ruux, inkastoo aysan jirin ilaa tan cid ku geeriyootay cudurkaasi oo la xaqiijiyey, balse waxaa jira in muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku, ay soo kordhayeen dadka da'da ah ee iyagu ku geeriyoonaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la xaqiijin karin waxyaabaha ay u geeriyoodeen, maadaama aysan jirin qalabkii baaritaan ama shaybaarkii lagu baari lahaa cudurkaasi, islamarkaana marka la qaado ee muddo qaadanayso in lasoo xaqiijiyo. Wasaaradda caafimaadku waxay digniino ama fariimo u diraysaa ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo si looga feejignaado khatarta xanuunka coronaviruska oo isagoo ah mid haatan u muuqda mid soo kordhaya. Deegaanada Galmudug waxaa ugu badan, sida la sheegay, magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Dhinaca kale waxaa jira in deegaanada fogfog ee gobolka Mudug laga soo sheegayo dad qaba calaamadaha xanuunkaasi coronavirus, balse aan nasiib u yeelan inay helaan baaritaano, maadaama wasaaradda caafimaadka Galmudug aysan awood u lahayn in ay gaarto deegaanadaasi si loo xaqiijiyo in dadkaasi xanuunada haya ay yihiin coronavirus. Marka way socdaan dadaalada wasaaradda caafimaadka, laakiin dhibaatada ugu badani waxay tahay inaan Gaalkacyo laga helin qalabkii lagu baari lahaa. Sidoo kale ma lahan Gaalkacyo xarun lagu karantiino dadka qaba xanuunka coronaviruska, taasina waa midda fududeyn karta in uu sii faafo xanuunkaasi, maadaama weli magaalada Gaalkacyo bulshada ku noole ay si joogtaa isugu imaanayaan goobaha maqaayadaha iyo sidoo kale kulamada iyagoo muhiimka ahayn. Marka way adag tahay xakamaynta cudurkaasi magaalada Gaalkacyo marka aadaysa xaqiiqdii. Wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo federaalka iskaashanayana waxay dadaalo u galeen in loo keeno qalab dadka iyagu ku nool magaalada Gaalkacyo looga hortegi karo, balse ma jiraan qalabkii guud ee ama caafimaadka dadkaasi, sida mishinadii ama qalabkii kale lagu baari lahaa. Marka xaaladda magaalada Gaalkacyo waa sidaa. Guud ahaan gobolka Mudugna waa uu ka jiraa walaaca laga muujinaya xanuunkaas.
Waaga Cabdirasaaq, marka aad fiiriso marka magaaladii, maadaama xaaladoodu saas ay tahay oo goob karantiil uusan lahayn, qalabkii haddii la qaado tijaabooyin ama sambal la qaadana aan lagu baari karin, dadku sidee bay macnaha u qaadanaya ama ay u fahmeen bal cudurkan khatartiisa? Mase ka jirtaa meeshaasi wacyigelin bulshada loo samaynayo?
Waa mahadsan tahay. Gaalkacyo midda ugu yaabka badani waxay tahay in bulshada inteeda badan ay yihiin kuwa aaminsan inuu yahay cudurkani hargab isagu safmareena, oo waxay kuu sheegeen qaarkood in xanuunkan uu ku dhaca si safmareena, balse ma jiraan fikrado sida looga feejignaanayo ama dadku ay ugu dareysan yihiin khatarta cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka Galmudug keliya ayaa wada wacyigelintaasi marka la fiiriyo, mana u muuqato mid bulshadu ay qaateen wacyigelintaasi xaqiiqdii, maadaama marka aad la sheekaysato ay kuu sheegayaan in xanuunkan aysan iyagu wax weynba u arkinba.
Okay, markii cudurkii COVID marka intaa uga gudubno, wasiirka amniga ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi wuxuu qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo howlgallo lagu soo qabqabtay kooxo nabadiidka looga shakisan yahay oo uu ku jiro nin ganacsada ah. Bal arrintaasi xaggee bay wax marayaan? Maxaa ka soo kordhay?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo ay socdeen howlgallo ay si wada jira isaga kaashanayeen ciidanka Danab ee wasaaradda amniga Galmudug iyo sidoo kale ciidamada BSF ta ee iyagu saldhigga weyn ku leh waqooyiga magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa howlgalladani ay sii xogeyseen kadib markii habeen ka hor magaalada Gaalkacyo ciidamada Danab ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigeen Uways Macalin Xasan Maxamed, oo isagu dadka Gaalkacyo u yaqaaneen ganacsade ka shaqeeya biyaha baabuurta wareejisa. Taasina sida ay sheegtay wasaaradda amniga Galmudug, waxaa dhacday in baaritaana kadib wasaaraddu ay dabagal badan samayso. Taasina waxaa u suurta gashay in ciidamada Danab ay shalay toogasho ku dilaan mid kamid a horjoogayaasha kooxdaasi, kaas oo isagu dagaal kala hor yimid ciidamada xilli ay ciidamadu ku baxsanayeen qaybo kamid a koonfurta magaalada Gaalkacyo shalay 5tii saac ama 11kii barqanimo. Wasaaradda amniguna waxay sheegtay in la xaqiijiyey in raggaasi ay si toosa ula shaqeynayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kalena weli ay jiraan dad iyagu ku dhuumaalaysanaya oo shalay qaarkood ka baxsaday ciidamada amniga. Marka Waxaana dadku ay aad ula yaaban yihiin xaaladda cusub ee soo korortay, maadaama dadku qaarkood aaminsanaayeen in dadkan haatan la xaqiijiyo inay ka tirsan yihiin maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay yihiin ganacsato. Taasina waa mid walaac xoogan ku abuurtay, islamarkaana shacabka haatan aad moodo inay soo dhaweynayaan howlgallada ciidamada amniga qaranku ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo iyo wasaaradda amniga Galmudug oo iskaashanaya, kuwa oo lagula dagaalamayo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, iyagu maleeshiyaad ka tirsan ay si dhuumaleysiya ugu dhuumaleysanayeen xaafado ka mid a magaalada Gaalkacyo. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa ciidamadu ay ka sameeyeen xaafado ka mid a waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana haatan muuqanaya iskaashi ballaaran oo ay sameynayaan maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana la xidhiidha la dagaalanka kooxdaasi. Horey wasaaradda amniga Galmudug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxay si wada jira u sheegeen in dhibaatooyinka iyo colaadaha ka jiray gobolkan kuwa ay abuurayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyagoo ku gambanaya qaab qabiil si iyaga aan loo dabagelin islamarkaana xogahooda aan loo helin. Haddana waxaa muuqanaya in la xakameeyo colaadihii beelaha, dadkuna ay dareemeen in colaada gobolkani ay qayb ka ahaayeen kooxdaasi oo iyagu doonayay inay gabaad ka dhigtaan hadba koonfurta iyo waqooyiga, meeshii ay falka geystaan ee dhanka kale usoo cararaan. Shalay joogahan la dilay waxa uu kasoo baxsaday dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamadu si toos iyagoo u baxsanaya ay isla soo galeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo markii dambeeto dagaal iskoorimaha iska caabin uu isku dayay inuu la sameeyo ciidamadu ay markii dambe toogteen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya.
Okay, Cabdirasaaq, ugu dambayntii waxaa magaalada ku sugan golihii wasiirada ee maamulka iyo weliba madaxweynihii maamulka. Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa Gaalkacyo ka dhacay. Bal joogitaanka mas-uuliyiinta intaas leeg iyo shirka meeshaasi ka dhacay marka aad fiiriso, Gaalkacyo muxuu ka bedelay? Sideese loo arkay oo reer Gaalkacyo sidee bay macnaha u arkeen shirkaas inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo koonfurteeda?
Aad baad umahadsan tahay. In markii ugu horreysay shirkii golaha wasiirada lagu qabto magaalada Gaalkacyo, iyada uu goobjo ka yahay madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waa mid bulshada dareensiinaysa in maamulka Galmudug uu ku shaqayn karo meel kasta oo kamid ah ama degmo kasta oo kamid a Galmudug. Taasina waa mid fududeynaysa in berri lagu qabto Cadaado, maalin kale lagu qabto Caabudwaaq, maalin kale lagu qabto degmooyin kale oo ka tirsan Galmudug. Hadda halka uu golaha wasiiradu markaas howlo shaqa u joogaan, maadaama magaalada Gaalkacyo muddooyinkii u dambeeya howlo shaqa ay u joogeen, uu kusoo horreeyey wasiirka amniga Galmudug, sidoo kale uu soo gaaray madaxweynuhu. Bulshada Gaalkacyana haatan waxa ay si toosa ula shaqaynayaan maamulkooda curdunka ah, iyagoo aad moodo in haatan jawiga ay kula shaqaynayaan maamulkan uu ka bedelan yahay maamuladii hore ee soo maray Galmudug. Walow maamulku isagu awoodda siiya shacabka, islamarkaana uu yahay mid isagu kala tashanaya wax kasta waxgaradka iyo qaybaha. Sidoo kale bulshadu waxay dareemeen in maamulkani uu haatan xoogga saarayo sugidda adkeynta amniga magaalada Gaalkacyo iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo kooxaha argagixisada. Dhibaatada ugu badan ee Gaalkacyo ka taagneed marka laga reebo falalka kooxda argagixisadahi waxay ahayd jidgooyooyinka sharci darrada ee yaalla inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Galisoor, iyo sidoo kale ka ganacsiga khamriga oo ahaa mid si weyn ugu soo badanaya magaalada Gaalkacyo. Taasina waxay sababtay in ammaan darro ee joogtaa habeen kasta dada lagu laayo, taas oo inta badan ay geysanayaan dad iyagoo isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya. Marka tallaabooyinka haatan ay qaadaysa wasaaradda amniga Galmudug ayaa u muuqanaya kuwo wadada u xaaraya
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, oo khadka telefoonka ee Gaalkacyo iigu warramayey. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni. Midkaa mid lamid ah intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.